Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa maanta movie reaction oo aan ka sameynayno film lagu magacaabo Blood Brothers Dragon, film lagu magacaabo, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waa filim Maleesiyaan ah, ma aha Hindi, saaxiibayaal, waa Maleesiyaan oo isla weliba bishan gudaheeda lasoo geliyey barta Netflix, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha, waa shan walaalo ah iyo odayga weyn ee gangsterka ah oo ayaga dhan soo korsanayo shantooda, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ku socdaa waa shan walaala oo bodyguard ah oo ayaga le isqiyaanaya, haddane midba midka kale oo khiyaano adag u geysanaya, saaxiibayaal. Shanta walaalaha markaa idin dhahayo, shantooda micnaha isku aabi isku hooyo ma aha, laakiin waxay u shaqeeyaan laadarkaas awooda badan ee laga dambeeya ayay u shaqeeyaan. Marka atooraha uga awooda badan magaciisa Gaas ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Mid kaloo waxaa jiro asagana oo asaga ku xigo oo saaxiibe ay yihiin oo haddana walaalana ay yihiin. Waxaa dhacaysa markaa atooraha in uu guursanayo laadarka filimka gabadhiisa ayuu guursanaa. Markii uu guursano, gabadhii ayaa laga sumeynaa. Markii laga sumeeyo gabadhii, waxaa la leeyahay yaa ag jooga markii ugu dambeysay? Isla saaxiibkiisa marna walaalkiisa ah ayaa ag jooga ayaa la leeyahay. Waxay ka dhex tafanaya marka labadii gangsterada uga awooda badneed, marna walaalo ahay marna saaxiibada ahay, ayay ka dhex tafanee, colaad ayaa ka dhex dhalanayso. Aniga laftirkeyga filimka markaa daawanaya waa yaabanay, gabadhan sidoo ku dila ayaan dhahay. Ninkan waaba dumaashidiisa ahayd, atoorahana saaxiibo ayay ahayn, laba atooroo saaxiibay ahaayeen, sidoo gabadha u dilay? Anigoo yaaban filimka ultimadiisa meel aan ka filanaynin dhammaadka agtiisa ayaa waxaa kasoo baxayo xariif aana filanaynaba meesha kasoo baxayo oo falka geystay, fiideo laga duubay. Markaasay labada qof ay saaxiibayan, labada atoor markaasay saaxiibayaan. War adigu waxaan ku dhahay film la isdilaayo, midba midka kale uu khiyaanayo oo attack la isku yahay, cabsi iyo weerar ayaa filimka uu ku jiraa, saaxiibayaal. Wax la isku naxariisanayo haba yaraatahe malaha, saaxiibayaal. Waa Maleeshiyaan oo aan inaba aan caadi ahayn. Filim Hindiya waxba ka tuugi maysid filimkan haddaad daawatid. Filim Hindiya mataaticiisa waa iska dhaafay, hees male, wax male, maanta dhan khiyaano iyo dil waaye adiga, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, filimkan aniga waxaa waaye gacana u taagay, soo daawada, ila soo wadaaga. Aniga 4 star ayaan siiyey filimkan. Movie reactionka aan ka sameeyey waa 4 star. Adiga ayaa iska qanci doona. Dadka micnaha actionka iyo khiyaanada iyo bahalkii dilka dadka jecel haddii aad tahay, filimkan wuu kugu soconaa. Laakiin qof jecel filimada jeceelka iyo romansiga haddaa tahay, kugu socon maayo. Dil ugu imow, khiyaano iyo dil iyo iska daba wareeg ugu imow meeshaan iyo burcad iyo gangster, waa kugu soconaa filimkan, saaxiibayaal. Aniga marka movie reactionka waxaan siiyey filimkan 4 star ayaan siiyey. Adinkana waxa aa siiseen ila soo wadaaga. Halkaas ayaana ku ekeynaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, The Raja Saab, filimka lagu magacaabo Prabhas hogaamiye ka yahay, dacwad sharci ah ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Raja Saab waa u dhammaatay filimkan, asagoo maalinba maalinta ka dambeysa dib u dhacaya, dib loo dhacaya. Haddeertaan shirkad Delhi ka dhisan ee filimada maalgeliso, sidoo kalena dhanka muusigada iyo maqalka iyo masraxa iyo waxaasoo dhan la wareegto ayaa filimkan, saaxiibayaal, waxay ku qarash garaysay lacag dhan 218 crore ayay ku maalgashatay, saaxiibayaal. 18% oo dulsaar ahna waa ay saarantaha, saaxiibayaal, oo shabakada People Media Factory laga rabo. Haddaba saaxiibayaal, 2023dii markii taariikhda ay ahayd 25-ta Janaayo 2023da ayaa shabakadan People Media Factory heshiiskan ay gashay. 218 crore ayay shirkadan kasoo amaahatay lagu magacaabo AVY Entertainment. Shabakadan People Media Factoryna lacag kale ayay gelisay filimka Raja Saab ayaana lagu sameynaya, saaxiibayaal. Waxaan ognahay Raja Saab Prabhas ayaa hogaamiye ka mashaariicda filimka Raja Saab lagu sameynayana 400 oo crore ayaa la tilmaamayay. Sidaa darteed marka 25-ta January 2023da markuu heshiiskii galay, haddana 10-kii Maars 2023da waxaa heshiis kale oo dulsaara keensatay shirkadan oo Aifa Entertainment, AVY Entertainment shirkadan lagu magacaabo. Heshiis kale ayay gashatay oo ah dhanka xuquuqda masraxa la saarayo filimka iyo xuquuqda masraxa aan ahaynba ayada ayaa baalkii la wareegtay. Intaasoo heshiisay galeen. Sidaas markii ay taa waa isla fahna umaleyna. 218 crore People Media Factory Ayay deemisay, waxayna dhahday 18% dulsaara ayaan kaa rabaa ayaa la yidhi People Media. Taas heshiis lacageed waaye. Heshiiskan gale oo dhanka masraxa iyo intaa iyo kuwa maslaxa ahaynba waa heshiis kale oo gooniyaha oo lacag ay ku iibsatay filimkan lagu magacaabo Raja Saab shirkadan AVY Entertainment. Haddaba marka shirkadii waxay ka dacweysay maxkamadda sare ee Delhi ayaa laga dacweeyey tiimka Raja Saab People Media Factory. Maxkamadaas ayaa kiis u yaalaa. Waxaa la leeyahay waxaa laga rabaa shabakada People Media Factory heshiiska qandaraaska oo ay burburiso kow, iyo filimka xilligii loogu talagalay oo muddo afar jeer ah dib u dhacay lacagahooda, iyo 218 crore oo 18% crore oo dulsaara uu saaran yahay ayaa laga rabaa. Adigu lacag gaarayso ilaa iyo 1000 crore ayaa laga rabaa shabakadan, saaxiibayaal, lagu magacaabo. 1000 crore inay ku dhawaanaya lacagtaa markii si loo fiiriyo, cafan ka raali noqda, 1000 crore maaha, 500 oo crore ayay ku dhawaanaya lacagtan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laga rabaa heshiisyada maslaxa oo la qeybiyey iyo bahalkii 218 crore oo 18% lagu sii oo dulsaara uu saaran yahay ayaa laga rabaa shabakadan lagu magacaabo People Media Factory. Marka dacwadaas ayaa ku socoto Prabhas filimkiisa Raja Saab lagu magacaabo, saaxiibayaal. Xaaladuna ma qumana. Raja Saabna hadda 5-ta December ayaa la daawo rabay, waa uu kasoo gudbay. 2026-da January 9-keeda ayuu hadda imaaday, sida hadda xogaha aan ku helayn, inkastoo aysan rasmi ahayn, laakiin wararka soo baxayo ayaa sidaas sheegaya. Marka saaxiibayaal, heshiisku iyo dacwadda waa isdaba socdaan, saaxiibayaal. Marka Raja Saab iyo Prabhas xaaladaas ayay ku dhex jiraan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Arshad Warsi filimkooda 24 Hours markii uu dhammeystay teaserka Jolly LLB 3 laga soo gudbiyo, wuxuu ka tallaabay 100 milyan oo views ayuu ka tallaabay, saaxiibayaal. Innaba caadima, madaxa gacmaha la wada saaray. Filim yar oo teaser ah oo laba Jolly ay wadaan Akshay Kumar, Arshad Warsi ah, qaybtii saddexaad ah, fariintiisa abuukaate ay tahay, hab macnahaas oo hab oo bahalkii commercial loo dhigay, qosol iyo daraamo iskugu jiro ah iyo waxyaabo kale oo maangal ahayn ayaa iskugu jira filimkan. Arrimaha maxkamadaha, garsoorka iyo abuukaataha iyo sharciga ayuu ka daba wareegaa filimkan. Haddana 24-kii saac ee filimkan la daawaday teaserkiisa 100 milyan ayuu ka kaca, saaxiibayaal. Taasna response fiican waayo oo helay filimka Jolly LLB 3. Wuxuuna noqon doonaa ayaa laleeyahay Akshay Kumar iyo Arshad Warsiba film ay comeback ay kusoo sameyn doonaan, tiyaataradana ay ku wacdareyn doonaan, saaxiibayaal. Aad ayaa loo ammaanay weliba chemistryga ka dhexeeyey iyo buuqa iyo rabshada ka dhexeeyey Arshad Warsi iyo Akshay Kumar. Marka kulley 19-ka Sebtembar meel dheer nagama jirto, bil camalaa naga dhiman, waana heli doonaa insha Allah daawashadiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Sunny Deol hadda wuxuu nasiino u joogaa dhankaas iyo Mareykanka. Waxaan ogeyn hadda ka hor xog waxaan idiin soo gudbiyey in Sunny Deol uu galay baraha dhanka shabakada ama dhanka OTT-ga ayuu galay ayaa layidhi, oo film oo u sameyn doonaa shirkada lagu magacaabo JioHotstar ayuu film u sameyn doonaa oo dhanka OTT-ga laga daawan doono. Arrintaas hadda ka hor ayaa idiin soo gudbiyey, laakiin ninkan odaga waa uu kala wareegay, macnaha wadahadal fara badan iyo tixgelin iyo asxaabtiisa inuu la falgalo oo arrinta u sheego oo dhooniyo anigoo da-daane aan rabaa hadda inaan dhanka OTT-ga gale, bal ka warrama iyo waxyaabo noocaasa. Saaxiibo badan ayuu la tashtay ayaa laleeyahay. Waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabo Rahul Nanda, Cabaas Mustan iyo Rajkumar Santoshi oo ah directorka sameynaya Lahore 1947, oo ah directorkii u sameeyey Damini iyo Giyaal iyo directorkii sameeyey ayuu la tashtay. Waxaa la dhahay nin hadda xamaasadaada kacsan, Border 2 waxaa kusoo laabatay filimkii lagu magacaabayay ii sheegaa, filimkii hadda Gadar 2 ayaa kusoo laabatay, Jaadaa sameysay, hit uu noqday, Border 2 hadda kuu soo socda, Lahore kuu samaysan, tiyaatarada aday kuu shidan yihiinaa la yidhi, ha iska daminin, OTT ha aadin, OTT iska dhaafaa la yidhi, taageerayaashaada OTT ma deeqaane, maslaxaa deeqay, joog ayaa la yidhi. Hadda marka barnaamijkii OTT-ga waa uu kansalay ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Sunny Deol, oo hadda wuxuu diyaar u yahay dhanka OTT-ga inuu iska dhaafo, dhanka maslaxana uu sii joogo ayuu rabaa ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a ninkii Ranbir Kapoor ahay waa la haystaa, saaxiibayaal. Hindidan meel looga fakarayo haba yaraatahay malaha. Waxaan ogeyn Ranbir Kapoor in uu sameeyey film lagu magacaabo Ramayana ayaa jira oo sameeyey, weliba muuqaal yar oo introductiona laga soo bandhigay oo ku dhawaaqis ahay Ranbir Kapoor. Waxaana la tusaa asagoo fallaargamaayo iyo faruuryihiisa iyo sankiisaana la tusaa iyo asagoo geedka ordaayaana la tusaa haddana fallaargamaayo. Arrintaasaa hadda dhibaato dhalisaba.
Mukesh Khanna oo ah atoorayaashii hore oo Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar iyo Dharmendra iyo raggii hore waaweynka lasoo qaraabo jirin oo super heroga hadda kula dagaalamaya ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo dhahay ma sameynayo. Mukesh Khannaagi ayaa, saaxiibayaal, hadda wargeeska lagu magacaabo The Economist, wargeeska lagu magacaabo, asagoo iyadoo wareysanayso wuxuu dhahay waxaa qalad ah oo yidhi in magaca Lord Ram uu matalo ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sababee ayaa layidhi Mukesh, maxaa u dhahdaa layidhi, macnaa inuu sameeyo waa qalad. Wuxuu dhahaa ninkan Ranbir Kapoor lagu magacaabo hilibka lo'doo cunaa, Lord Ramna waxaa waaye ilaahay annaga aan caabudaynay oo asaga uu kamid yahay, waxa uu caabudayey ayuu Lord Ram uu kamid yahay. Lord Ram hilibka lo'da ma cuno, wax u dhowna ma cuno, waa ilaahayna. Sidoo micnaha wixii ayaga ay caabudayeen sidoo u cunaa oo yidhi? Ilaa moogtahay Hinduuga lo'da ay caabudaan qaarkood mooho, micnaha ilaahyada ma is cunaayuu yidhi. Macnaha lo'da waxaa jiro Hinduuga qaar caabudaa jiro oo ilaah u ah lo'da. Lord Shivana Hinduuga wuxuu u yahay ilaah. Marka waxay dheheen ilaah maa ilaah cunaayay dheheen. Macnaha meeshaasay gasho baasha, xaaladdu waa xun tahay. Adiga waxay taagan yihiin Ranbir Kapoor lo-oo soo cunay dhahday, lo-yaasha hilibka lo-da cunaa uu dhahay ninka lagu magacaabo Mukesh Khanna Ranbir Kapoor. Filimka Ramayanana wuxuu ku matalaa Lord Ram ayuu ku matalaa. Marka see isku qabanaya uu yidhi, lo-dii waa ilaahay aan caabudaynay, Lord Shivana ilaah kaloo la caabudo waaye. Marka laba ilaaho see micnaha ay isku cunayaanuu yidhi. Marka waa in maskaxda in laga shaqaysiiye waa yidhi ninka lagu magacaabo Mukesh Khanna. Ar Hinduugana meel looga fakaayo maala hilib looda la cunayo xataa waxaa la leeyahay waa meel qaldanay gashaa la leeyahay, far qaldanaa la taabtay. Marka Ranbir Kapoor Mukesh Khanna marka waa uu ku haystaa, wuxuu yidhi Ramayana ninkan uma qalmo, ha laga saaro. Qof aan lo'da aanan cunin, hilibka lo'da aanan cunin, waa in atooro looga dhigaa ayuu yidhi. Marka sidaa darteed marka ninka odagaa Mukesh Khanna warkaanoo keenay. Marka kulley Team Somali Films, adinkaa afdheerida iyo macnaha dhanka commentiga warka ku geeyay ilaa iyo Hindiya gudaheeda, war commenti iyo warar isdabajooga geeyey. Bal adinka ra'yigiina bal kasoo dhiibta. Bal macnaha commenti dheer oo af dheer lagu soo qoraa la rabaa oo la geeyo dhankaas iyo Hindiya la geeyo, Hinduuga loo geeyo, la yidhaahdo war lo'da xalaal waa, Ilaaha baneeyey, waa in la cunaa in la dhahaa la rabaa. Ilaahayna moogiy iska dhaaf in la dhaho aa la rabaa. Bal wax soo rida, bal commentiga, bal annagana aan usii dirnay ayadoo afindii waa raaraadinaynaa. Intaasna waa in kaftana, saaxiibayaal. Marka Mukesh Khanna wuxuu taagan yahay ilaah ilaah cunaayo ma jiro, Lord Ram waa ilaah, lo'dana Hinduuga caabudo waa ilaah kaluu yidhi. Marka waxaan aa wareejinaysiin qalad waayuu yidhi. Marka kulley Mukesh Khanna marka Ranbir Kapoor ayuu arrinkaas ku haystaa, saaxiibayaal. Marka meel walba waa layskala soo galaba, hilibkii lo'da xataa waxaa waaye in layska banadaa umaleynaaba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdaan filimka Ram Charan 17 lagu magacaabo. Saaxiibayaal, jadwalkii ama qaabkii loo rabay filimka waa la bedelay, saaxiibayaal. Sidaa u malaynaysiin ma aha arrinka. Adinku waxaad haysatiin xog ah Ram Charan 17 ayaa la sameynaa markii filimkan Peddi markii oo tiyaatarada la saaro oo Buchi Babu Sana uu director uu ka yahay. Markii tiyaatarka la saaro, Ram Charan wuxuu sameynaa filim lagu magacaabo Ram Charan 17. Haddaba saaxiibayaal, xog oo laisku haley kalo oo resource fiican ah ayaa idiin soo helay oo aan kasoo helay shabakada lagu magacaabo Telugu 360 oo ah shabakadaha ugu afka dheer dhanka ismaamulka Tollywoodka kasoo baxo ayaan kasoo helay xogtan, saaxiibayaal. Haddaba xogtan waxay sheegay Ram Charan filimka Peddi markii uu sameeyo bisha November lasoo gebagabeeyo, Ram Charan xaaskiisa iyo familkiisa ayuu wada doonaa, Singapore ayuu aadi doonaa ayaa layidhi. Muddo 4 bilood ah nasiine ayuu aadi doonaa. Taas koowaad iga qabta. Bal horto bisha November wixii ka dambeeya nasiine ayuu aadaa ayaa layidhi filimka Peddi markuu soo gebagabeeyo. Kadib ninka lagu magacaabo ee saas Sukumar ayaa soo haray. Sukumar waxaa la leeyahay bishan Sebtembar nagu soo aadan ayuu wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo Dubai, wuxuuna bilaabi doonaa qorista sheekada filimka Ram Charan 17 ayuu qori doonaa oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Haddaba sheekadaas maxay tahay? Marka sheekada Ram Charan oo loo qoraayo maxay tahay? Anaga Ram Charan 17 la sameynaa la yiri, laakiin sheekada mihin soo maa. Haddaba sheekada aan ka dabageeyo, sheekada Ram Charan 17 waa Rangasthalam qaybta labaad, saaxiibayaal. Haddii aad taqaanaan Rangasthalam qaybta labaad, waa sidaa wax u wada taqaaniin, saaxiibayaal, ama qaab kale u garta. Waa filimkii Ram Charan oo dhagoolka uu ku matalayay Samantha Ruth Prabhu ee ku jirtay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa kaloo kuli jiray Jagapathi Babu ayaa ku jiray. Waa filim aad u fiican ayuu ahay, saaxiibayaal. Sanado ka hor ayaa la daawaday, aad ayuuna u fiicnaa filimkaas. Jiliinka Ram Charan aad ayaa loogu begay, saaxiibayaal. Haddaba.
Rajasthan qaybta labaad ayaa laga dhigi doonaa Ram Charan 17. Saaxiibayaal, waxaa jirtay ayaa la leeyahay sheeko ayuu diyaariyey hadda kahor ninka lagu magacaabo Sukumar. Markii uu diyaariyey sheekadii Ram Charan 17 oo ka rabay, isla Sukumar laftirkiisa ayaa sheekadii qanci weysay, sheekadiina waa iska tirtiray ayaa layidhi. Haddeertaan marka go-aan wuxuu ku gaaray, maadaama Rajasthan qaybtii koowaad Mythri Movie Makers ee soo saare ka ahayd, haddana Ram Charan 17 Mythri Movie Makers ee soo saare ee ka tahay, go-aan wuxuu ku gaaray Rajasthan qaybta labaad in uu sameeyo oo ka dhigo pan India movie sida Pushpa 2 oo kale, oo magaalada uu ku qabsado ayuu ugu talagalay, saaxiibayaal. Marka halkaas waa isla fahna ayaa u malaynaa. Rajasthan qaybta labaad ayaa la suubi doonaa, saaxiibayaal, Ram Charan 17 laga suubi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabee, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.